Wafdi ka kooban xubno ka tirsan guddida Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha dalxiiska iyo dhaqanka oo booqasho ku jooga Jibuuti ayaa maanta munaasabad lagu kulmay ku guddoonsiiyey abaalmarin madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo abaalmarintu ay la xidhiidho Midowda Yurub oo u aqoonsaday Jibuuti caasimadda caalamiga ee dalxiiska iyo dhaqanka ee sanadkan 2018. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii Midowda Yurub uu dhowaanahan ka shaqeeyey qiimeynta dhulka dalxiiska ku habboon ee bad iyo beriba leh ee ku yaala dalka Jibuuti. Madaxweynaha Jibuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sidan usoo dhoweeyey arrintaasi.
Maanta maalin weyn weeyaan, maalin taariikhiya weeyaan, maalin aqoonsiya weeyaan, lanoo aqoonsanaaday halka aan kaga jirno mujtamaca dunida, halka aan ka joogno qaaradeena. Waxa weeyaan dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee hela bilad. Waxa aan mahad u celinaynaa guddiga ama golaha reer Yurub qaabilsan dalxiiska iyo wixii la halmaala. Waxa aan leenahay waa mahadsantihiin. Dalxiisku dhaqaalaha waddanka meel weyn buu kaga jira, sida la moodayo maaha, uu ka yani qara weyn, uu ka faa'iido badan yahay. Waxa uu leeyahay dad idil ayuu hawl iyo shaqo siiya, iyo waa kala duwan yihin. Hadeer waxaan lahaa hudheelo iyo bataax iyo bad meel walba laga helo. Waxaan haynahay waa wax kale baan leenahay. Meesha nuqdada meesha ugu hooseysa ee badda ka hooseysa ee Afrikaba jirta annaga wey. Ragga geolojiga ka shaqeeya ee dhulka ay leeyihiin uu kala gu'i doonaa, meeshuu ka bilaabmaya annaga wey. Halkii adduunku ka abuurmay laakiin baa iyaa ka sii muuqata weli annaga weya, meel kale laga helo Bayrac iyo meel kale lagama helo annaga mooyaane. Waxa aan dee badda hoosteeda ku jira ee deegaan ka dhan ah kuwa ugu qurux badan baan ku jirna. Waxa la doonayaa tuuristiga la doonayaay uu imanayahay waa wax aanan weli meel kale lagu arkin inuu ka arko. Meeshaasi sida waa in la xafido wey, waa in la ilaaliyo wey, waa in la dhowro wey. Badda hoosteeda kolka lala galo jaraafado ee lagu xooriyo wixii meesha yaallay oo dhan, haddeed cid suu soo noqonaysaa ma halkaasaa lagu baaba'ayna. Markaa dee turism waan doonaynaa ama dalxiis waan doonaynaa, sidaan u doonaynayna waa sidaayo. Waxa uu Ilaahayna siiyey baan ku howlgalaynaa, waxaanan ku howlgalaynaa annaga oo ilaashanay inay wixiinaasi ayna horay nooga burburin baan doonay. Sharaf baa usoo hoyatay dalkeenna, Ilaahay mahadii weeye.